Wiil Soomaaliyeed hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto. Cudurkan lagu magacaabo kansarka ayaa wuxuu ka galay afka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. إله mahadle جل جلاله, mahad aan la soo koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u mahad celinaa jala jalaaluhu cama nawaaluh. Allihii annagoon jirna bilaabay, allihiina abuuray, na sharfay, qur'aankana noo fududeeyey carabkeena inaynu ku akhrino, allihii tabaaraka wa tacaala muslimiin naga dhigay. Ilaahay nicamkiisa lama soo koobi karo subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Qof kastaba nicmo u gaar ayuu leeyahay oo nicmooyinkiisa cid la qaybsanaysa haba yaraatee aanan jirin. Nicmat alsamci wa nicmat albasari wa nicmat alsixa waalcaafiya. Laba lugood aad ku soconaysid waa nicma min Allah. Indhaad wax ku arkaysid waa nicma min Allah. Joogga iyo jamaalkaa leedahay waa nicma min Allah. Inaad socoto nicma min Allah. Inaad hurado adoon qarash ku hurdaynin ama kaniin aadan ku hurdaynin nicma min Allah. Nicam kathiira ilaah uu nasiiye subxaana wa tacaala. Si aan u xasuusano nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qofka muxuu arkaa maalan markuu booqdo isbitaalada iyo xaaladaha yaalo, wax badan buu Ilaah u mahad celinaa. Waxaa laga yaabaa hadda inteenan meesha fadhiso, gabdhaha iyo wiilasha, haddii su'aalo la weydiiyo xaalkiina ka warama, inay ka cawaadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala oo dhibaan qabnaa, dhaqaale ma haysti, shaqo la'aan baan ahay. Inaad shaqo la'aan tahay inaad dareento qudheeda waa darajo Ilaahay ku gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Waayo hadda meeshaan aan fadhinaa kulligeena, meeshaan holkaan aan ku jirnaa, waxaan aaminsannaha waxyaabo fara badan noloshan inay ka maqan tahay, laakiin dad badanaan ogahay oo qaar isoo booqdo, qur-aanka aan saaro, Oo ay tamaninayaan, bal ay diyaar u yihiin inay ku bixiyaan malaayiin min addoolaaraat say u helaan nicmada hadda aan haysano, oo ah inaad kursi ku fadhiisato, lugahada ku imaato, haddana lugahada ku noqon doonto insha Allahu tacaala, oo gurigaadana aad garanaysid, maskaxdaada iyo meerkaadana oo taam u yahay, sixa walcaafa Ilaahay uu ku siiyey. Waa wax ugu weyn Ilaahay qofka uu siiyo. Sax, nawaaqis way jiraan, laakiin waxa ugu weynaan haysanaa. Mithaal yar marka aan kusoo khatimaa si aan nicmooyinka Ilaahay iyo tharawaadka aan haysano aynu u ogaano. Qisadaas runtii aad bay ii taabatay. Wiil Soomaaliyeed, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu aaday Hindiya si loo daweeyo. Waxaa asiibay cudurkan lagu magacaabo kansarka, ayaa wuxuu ka galay afka. Laa yaakul, wax ma cuni karo. Markaasaa dhakhaatiirtii waxay dhaheen rajo ma lahan, dee cudurkii baa faafay, afkii dhana waxaa weeya turunturooday, dee rajo ma lahan, falyantadir ilmowt, dhimasho ha sugo. Guri baa la keenay. Wiilka gacanta ku hayay ayaan garana, wiilka xanuunsanaan garana, dad la joogayna waan garana oo iisoo sheegay. Markaasaa waa nicmooyinka Ilahay inaan xasuusano weeye, la socda. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi: "War aniga mar kasta baastaad karsatiin, dee baastada waxa weeyaan udgoon khaasay leedahay, bariiska udgoon khaasuu leeyahay, hilib iyo maraq haddii la kariyo wax khaasay leeyihiin." Wuxuu yidhi: "Ani waxaan aad karinaysiin oo baastadan iyo bariiskan iyo shaahgan oo igu soo carfaayo maba isiinaysiin, dad fiican ma tihiin." Waayo nicmadii oo afka ahayd oo in wax lagu cuno ayaa ka maqan. Markaasu wuxuu yidhi, waana la siiyaa dabcan, baastaa la kariyaa, bariisaa la kariyaa, laakiin waa la shiidaa, tuubo ayuu ku cunaayoo sankaa laga siiyaa. Marka raashinkii calooshiisa wuu gaaraa, laakiin asaga ma macaansanayo. Waa noolaana dabcan, maadaama raashinkii jirkiisa uu gaarayo oo intifaaca laba intifaac buu leeyahay raashinka. Midka u horeyso attaladud, inaad macaansato oo raashin macaan aad cunaysid oo macaankii aad dhadhamiso oo afkaada aad ku macaansato, inaad ruugto oo si fiican u cunto, waa raaxo. Raaxada labaad oo raashinka laga helayo waa nafci in jismigaasi inuu noolaado oo baaqi noqdo. Asaga midii labaad oo haystaa, midii koowaad wuu waayey, Rabbi baa ka qaatay. Hadda wuu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisto, qabrigiisana waasa Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala. Dhibaato badanna wuu soo maray oo dhibkii soo marayna Ilaahay abaalmarintiisa ha siiyo. Marka nicmadaas maanta ma ka maqanta adigu? Maanta waxaad ku qadaysa waad og tahay, waad hadashaa, wax baad cuntaa, nicmat alfam keliya. Kam nicam Allah subxaana wa tacaala mana calayna, oo maanta anakan aanan dhehin Ilaah waad mahadsan tahay. Haddaad jiis aad tahay ma gaari kartid meelaha dadka ay gaarayaan. Haddaad waalan tahay ma xiran kartid dharka quruxda badanoo dadka ay xiranayaan. Haddaad xanuunsan tahay meelo kasta ma aadi kartid, mana waxa weeyaan xafladana ma aadi kartid. Haddaad gabar tahay oo indhaha wax kaa gaaraan ama wejiga wax kaa gaaraan ama xataa finan ay kugu soo baxaan, gabdhaha qeyrkaaga ah, dumarka kula mid ah, inaad hor istaagto waad ka xishoonaysaa. Limaada? Nicmat aljamaala kaa maqan. Waxaad suuqa ku aado, dadka ku qaabisho ma haysatid. Yaa ku dhammaystiray? Yaa ku qurxiyey? Yaa ku sharfay? Allah. Ilaahayaan horta nicmooyinkiisa mar waliba inaynu isxasuusino waa inoo muhiim.